Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam maanta laga oogay munaasabadda weyn ee salaada Ciidul Adxa, ayaa sidoo kale magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar ayaa salaada ciidda ku tukaday garoonka weyn ee Saraar Stadium ee ku yaala magaalada Caynaba, waana shacabka gobolka Saraar munaasabadda Ciidul Adxa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta bileyska gobolka Saraar Gaashaane Dhexe Mursal Xaaji Warsame iyo qaar ka mid a culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Salaada ciida kadib ayaa qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Saraar, maamulka gobolka, kuwa degmada Caynaba iyo qaar ka mid a shacabku waxa ay salaan hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta ah ku nool daafaha dunida, iyagoo Ilaahay uga baryay inay ciidda ciideeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
إنما العيد لمن خاف يوم تناد، إنما العيد لمن اتقى مظالم العباد، إنما العيد لمن فاز بالقبول وحسن الختام فنال الحظ الأوفر.
Waxaana halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabka gobolka Saraareed oo si gaar aan u salaamaya inta ciidda isugu timi.
Maanta waa maalin weyn runtii, maalinta ciidda Adxa waa ciidda islaamka ugu weyn. Halkan anigu waxaan ka jeedinayaa tahniyad iyo ma garanaysaa salaan aan u jeedinayo dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan. Aan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaan u gudbinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Saraar, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. War nabadiyada aynu ku noolnahay, nabadaynu barwaaqo ku gaadhnaa, nabadaynu ku iidinaa, nabadaynu caafimaadinoo ah. Haddaynu xoolihii naga baxeen, nabadda xoolaynoo ah.
Sida halkan aan maanta gobolka Saraar uga iidnay ee meel walba looga iidayay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamkaa dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha ka saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadowgooda jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinta islaamka quweeyo. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa kale ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo ka ugu hooseeya ee maanta sabigaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay gobolkeenna Saraar maanta waa nabad marka hore.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda meel kastay joogaan, waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinta muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda ku nool gobolka Saraar.
Tahniyadeena islaamku meeluu joogaba, muslimiintu meelay joogaanba, caalam islaam baan uga tahniyadeynaa. Gaar ahaan waxaan u tahniyadeynaa Somaliland, shacbiga Somaliland, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saraar waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad gobol ballaadhan tahay oo markii horreysa aan imaado waa in badan baan islaatag. Alxamdulilah, maanta ciida ayaan imiday. Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed ee maanta ku ciidaysa ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo nimco Ilaahay hanagu gaadhsiiyo.
Oo noo soo gabagaboobay oo tahniyada halkan aan uga dirayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo maanta ay kusoo nooga soo gabagaboobayso gobolka degmada Caynaba 35kii goobood oo maanta noo xidhmaya, si nabadgelyaana noogu xidhmaya.
Anigoo ah Cabdilaahi Faarax Jaamac Ciise, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan hooyada iyo aabbahay igu qaaliga Faarax Jaamac Ciise, hooyada Luul Xasan Warsame. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga ah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Yuusuf Miro. Waxaan maanta joogaa ku ciidayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa ciiddii weyneyd ee muslimiinta, Ciidul Adxaa. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ugu horeysa magacaygu waa Abwaanayaale Cabdirashiid Cabdikuna, magac dheer Salaaxudiin. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, Waxaan leeyahay iidda iiddeeda aynu ku iidno bashbash iyo barwaaqo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.